Qalbigaaga si kasta oo u murugaysan yahay iyo si kasta oo aad markaas isu culays u dareemayso, haddaad ducooyinkan akhriso, waxaad dareemi doontaa qalbigoo furmay oo waasa noqday oo degay, oo aad markaas dareemaysid inay kuu soo degaysaba. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Alleh baa qalbigu ku xasilaa oo ku degaa. Ee ducadinkaas waxaa ka mid a, say u kala yaryihiin baan u kala hormarinayaa saa xifdigu kugu sahlanaado. Ducada ugu horreysa waxaa weeye: laa ilaaha ila Allah alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati waalardi wa rabu alcarshi alcadiim. Xadiis Bukhaari wariyey. Laa ilaaha, intaad khushuucdid oo qalbiga xiriirka adduunka dhan ka goysid oo fakirka iyo murugada iyo waxaasoo dhan aad ka bixisid oo aad niyadaada xirto, maskaxdaada xirto oo khushuuciso oo aad hoggaamiso, waxaad dhahdaa: laa ilaaha ila Allah alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati waalardi wa rabu alcarshi alcadiim. Nabiga sala Allahu alay wasalam ducadaas wuu badin jiray sala Allah alay wasalam, wuxuuna sheegay murugada inay saarto. Ducada labaad waa ducada nebigu sala Allahu alay wasalam uu aadka iyo aadka u badin jiray, oo saxaabadu ay dhaheen aad buu u badin jiray. Ayada lafteeda Bukhaari baa wariyey. Wuxuu nebigu dhihi jiray sal Allah alay wasalam: allahuma inii acuudu bika min alham waalxusn waalcajz waalkasal waalbukhl waaljubn wa dalaci addayn wa ghalabati alrijaal. Ilaah, waxaan kaa magan galay, allahuma inni acuudu bika min alham, ilaah waxaan kaa magan galay murugo ama hamiga, walwal, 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 walxusni iyo murugo. Ilaahu, murugo iyo walwal baan kaa magan galay. Ilaah baa laga magan galaya, waa jirooyin dadka ku dhaca. Walcajz, wahsi, caajis. Caajiska waxaa la yidhahdaa inaad awoodba yeelan weydo, waxba aad qabsan weydo. Dad badan ba hadda waxay ku leeyihiin: dikri ma akhrisan karo, Qur'aan ma akhrin karo, ma cibaadaysan karo, dhar ma dhaqan karo, jikada ma tirtiran karo, cunto ma karin karo, guri ma xaaqi karo, nafteedana wax uma samaysan karo, carruurteena wax uma samayn karo, oo waan xirxirrahay, wax xirxirayana ma aqaano. Nabig wuxuu dhihi sal alla alay salam: ilaah, waxaan kaa magangalay cajsi, in aan awood yeelan waayo oo aniga dhanba awood la'aan aan noqdo. Walkasal iyo wahsiga. Kasalku waa daal, wahsi, ma kici karo qofku, ma kici karo, saanuu leeyahay, ma kici karo, waa wahsi. Walbukhl, bakhayltinimo, inaad bakhaysho. Waljubni, fulaynimo, baqdin, cabsi. Shaydaan buu ka baqayaa qofku, sixir buu ka baqaya, il buu ka baqaya, jin buu ka baqaya, balaayuu ka baqayaa, ceeb buu ka baqayaa, asaga dhanba cadowgiisuu ka baqaya. Waa fulay, fulay inuu go'aan gaaruu ka baqayaa. Ilaah waa kaa maangalay. Wa dalaci dayn, iyo daynta culayskeeda, culayska daynta, in dayntu ay culaysiso. Wa ghalabati arijaal, iyo ragga oo iga qaalib noqda, ragga dadka oo iga adkaada, cadowgayga inaan u jabo, layga adkaado baa Ilahu kaa maangalay. Bukhaari baa wariyey. Nabigu sal alla alay slam wuu barin jiray ducadaas.